Warar haatan soo dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Xamaas ay qaadeen weerar culus oo gantaalo ah, islamarkaana ay gantaalo ka rideen gudaha magaalada Gaza oo ay ku weerareen caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Waxaa la sheegay in nidaamkii difaaca ee Yuhuudda uusan wax degniina bixin, taasoo keentay in gudaha magaalada Tel Aviv ay ku dhacaan gantaalo tirabeel ah oo ay rideen kooxda Xamaas. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo ay weli wado Yahuudda Israel iyo xulafadeeda uu Mareykanka ugu horeeyo xasuuqa shacabka ee Gaza. Waxaana la sheegay in arrintan ay jawaab u tahay xasuuqa ay Yuhuudda wadaan, islamarkaana ay jawaabtan bixisay kooxda Xamaas, taas oo muujinaysa inaysan weli isdhimin awooddii weeraradii ay fuli jireen Xamaas ee ku aadaneed dagaalka ay kuli jireen Yuhuudda Israel. Waxaa la sheegay oo kale in uusan wax digniin ah bixin nidaamka difaaca oo ay Yuhuudda ku sheegi jireen inuu yahay nidaamka difaac ee ka jira caalamka midka ugu casrisan, taas oo muujinaysa casriyeynta ama gantaaladan ay Xamaas rideen sida ay uga gudbeen nidaamka difaaca ee Yuhuudda iyadoo wax digniina uusan bixin, islamarkaana ay rideen gantaalo aysan markaasi weli aysan bixin digniintii loo baahnaa nidaamka difaaca ee Yuhuudda. Gudaha Israel waxaa kaloo la sheegayaa in uu sare maray khilaafka dowladda Netanyahu. Wasiirka difaaca ayaana si cad hadda uga soo horjeestay siyaasadda Netanyahu. Wuxuu markaasi ku sheegay war been ah sheegashada guul laga gaaray dagaalka iyo inuu caqabad ku yahay heshiiska lagu sii daynayo maxaabiista oo wajahaya xaalad halis ah. Saacado gudahood dhimashada maxaabiista ayay Xamaas soo saartay, halka si ficil ah ayay Xamaas markaasi u beenisay sheegashada dagaal guul ay markaasi uu ka gaaray Netanyahu markii saacad ka hor gantaalka ay ku rideen ama gantaalo ay ku rideen Gaza ay ku weerartay Tel Aviv. Weeraradan ayaa si rasmi ah loo ogaaday in meelo ka mid ah magaalada Gaza laga riday, islamarkaana toos loogu weeraray caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii arrimaha Gaza ka soo kordhana halkan idin kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.